Lagugu soo dhahay.
Ya.
Habaryartee garba chicken aad video tag lagugu soo dhahay, asxaabtaada saddex tag lagugu soo dhahay, saddex jeera magacaaga kasoo arkay.
Ay samaysa Caawa waa xaarka may xaar kale ku darta xaadiro.
Nina ahay ee tiri nin, markaasaa la yidhi Allah nina ahay mee tiri, soo fiir video tag lagugu soo dhahay.
Allabaaye.
Saddex qof aa tag kugu soo dhahda, la ruufiyaansanaa dhahay malyuune waxaa u balaminayaan.
Miirahe abaayo, nin inay tahay waxaan la qalqala wanaagta dhiigga beentay 90-ka la ooyeysaan ba ka dareemee.
Nina ahay ayadoo dhexeesaa lasoo duubay ya.
Ma cod qarsanaa laga duuba mise public ay ka tiri?
Haa, nina ahay aniga ma ogidoo ee dhahda, markaas acuudu billah taagaa lagugu soo dhahay.
Ninka wasooya iiga darna oo la joogo.
Astaghfirullah. Alla maalin dhaweetana maxay dhahay mid qaataa waxaa beebi la qaadi waaye, meel kaleetaa sheekada ka socotaa. Oh my God.
Meeshii markaan ku mashquulnay waaba noo bedeleen kulaha, waxaa ka wadna fooraar fooraar ee meeshaas kama wadin.
Ah, maynoo bedeleen.
Ha, ee ninkaan
ee fooraarka laftigiisa waa lagu qaadaa haddii Ilaahay wax ku siinayo.
Fiiri, Waxaan ka waday tiri ninta haddaa ta tor marto, haddaa dadaal taa maro, hadda asigoo taa tor mari taraa, adi waa ta tor mari tartaa, asigoo gadaal taa mari taraa, ani saasaa ta waday, arintana meel talaa buula ordeen, marka kor korkiya noogu bedeleen iyo alaabta gadaa waa noo bedeleen.
ogaada. Ama kor mar ama hoos mar, Ilaahay hadduu wax ku siina waa kugu qadara, laakiin meel qaldanaa daran inaa aadiin.
Waa iska cadahbe naagta xaarka macishanaysa mogta libaaxa leerta isii maanta waa isku xaarta mogtaa video maartay.
Maanta.
Video weliba asaa qarxinaayo lama oga iyadoo sanka haysato dadka leeyin xeeku waxaa ku dhacay oo asagana waa dhiman dhiman mogta, waxaa kasoo fakatay, waa isku xaarta aa kasoo fakatay.
Allah asaga dhiman dhiman waa horta, wallaahi oo bilaahi inuu waxba dhaamin, waxba ma dhaamo.
Maanta waa Isku xaartay bas iyadoo saarna isku xaartay.
Oh my God, waa
Kaadida ma cesho karta nooleerta isii kaadida.
Maya, ninka waa edab daree, meel khaldanuu gabadha ka isticmaalay. That's why.
Maya, gabadha wuu dhibaatay, gabadhana dareen oo malahan abaa, gabadha hadday buuxdo xataa dhibaatadaas ma yeeli lahayn caafimaadkeeda mugta abaa.
Ah, ma yeeli lahayn.
Waxaana kumaba hadli lahayn ee gabadha maadaama ay Ha, maadaama aysan control lahayn asaga Xaasidnimo ku sameeyhaan oo ma fahantay?
Waxaana kuma hadli lahayn, yes. Berber waay. Haddana ey waay, ma ogta, xaasid waay. Alla nin faaraxa, oh my God, oo meeshaas helay aqas.
Haddana faarax kala raana faarax dhiman dhiman iida camal waa.
Oo dhima dhiman ahaa jira kaaga dhacda mahasadaad aadeen.
Faarax oo dhiman Dhiman haddii Ilaahay horta uu geegisaa.
Wallaahi bila waa dhima dhiman ninkaas inuu wax
Warkiisii maxaa
fiiri. Fiiri, wuxuu dhahaa mataqaantaa, wuxuu dhahay shanta berina soo shaqeysa, labada berina naagtan ku baashaal, qamrigan iska dharji, ayadana sii. Waa wuxuu saxiixday, shanta berina waa soo shaqaysanaya, mogta habeen baru aadaya.
May, ninkaas iyada wuxuu ku dhahma wuu soo shaqaysto, iyada shaqada ma leh, waxbarasho ma leh, xaar iyo dhuuso iyo kaadina waa kasoo fakanaya meeshaan iyada khasaartay labadoo haddii la fiiro iyadaas sii khasaartay.
Wuxuu yiri waxbarasho, waxay dhahday waxbarasho waa la ii diiday, shaqana waa la ii diiday, Yurub maxaa u timaada marka?
Fiiri, Yurub waa beenteed xataa haddaa handicapta fiiri xataa haddaa handicapta waxbarasho ma lagu diidaya, meesha handicapka lagu geynaya waxbarashada.
Waa la ii diiday waxbarasho lacagaa suubisaa la Waa lagu geenaa, yes, dadka Hadlin baa la geeyaa oo schools wax walba u kala ho, maxaa dhacay?
Waa beenta. Ha, gaari xataa haddaa tahay dadka oo soco karin oo eber handicapta gaariyaa lagu qaada.
Waa lagu socodsiina. Gaariyaa lagu qaada, haa.
Saas waa. Ha, marka beenteed waa wax la jiro maahana, waxbarasho la'aan ma layska yeelaya guri iska joog Yurub.
Ah, wallaahi bilaa ninkaas nin gadaal u ahaa, hadda gabadhan gadaal u reebay, xatana overweight uu ka dhigay, wixii chocolate yaala dhan u soo xaabiyaa, wuxuu arkay gabadhan inay maskax lahayn.
Waxay qosol ugu dishay Fiiri, caadada annaga nagu dhacda abaay mid ka duwan oo nin nin ah inay ku dhacdo aniga waxaan dareemay.
Another level aa ku dhacdo, mid nooc kalaa ku dhacdo.
Caadada oo nimanka inay ku dhacdo aniga labeebka mar horaan dareem, maxaa dhacane? Saxan buuxo oo jokolaada, saxan kale jokolaada. Fiiri, hadday u badato jab jokolaad ama hal xabaa la cunaa lacala, hadday gabdhaha qaar le waa xataa dadka inta badan maaha wax macaan u baahana hal xabo ama jab saxan saxan saxan. Maanta maalinta waa xaaladda dumartaa tudura asaa wisinka ani waxaa isdhaha
Iyo saddex xabo oo caagada oo cabitaan ah.
Naagtan waxaan dhahaa dhiigga ku dhaco caadada caadadeena maahan, caadada qaniisiinta ku dhacdo oo labeebka caadada labeebka ku dhacdo. Man marka walaa meeshaana caawna iska baashaalaya abaaye, marna guubaabinaan ku jiro, marna maxaa la leerta isiiya, ma caawisiin abaaye gabadha atriisha baadiyo ma garab istaagtiin.
Horta atriisho baadiyo isku magaala kiima, isku xaafada kiiman, isku magaalo la iga dheh.
Ma istaqaanin, abaayo.
Aniga ismana ayadee ma taqaanto, laakiin long time waa aqaana, hadda ma taqaanto.
Wallahi de xama arkinoo abaa, xaaladeeda see tahay?
Ah.
Abaay, ma adaa meeshaan iiga sii fiican oo joogtide mar walba, abaayo, maa la caawiyo.
Laakiin wallaahi me ayada ani ayada u xanaaqsanahay, sababtoo Atrisho Baadiya hadda cid uma baahno. Atrisho Baadiya waaga hore way u baahnaan jirtay, markii ilmaha laga qaadan jiro oo kaleete, markay magaca laheen, markay maxaa la dhahaa YouTube ahayn, caan ahayn. Hadda YouTuber waaye, caan waaye. Waa Quruxley.
YouTube-ka lacag ma sameeya. Dadka dhan waxay tiri caanka waxay u duuba qofka raba malay tiri caawinayo abaa, YouTube-ka lacag ma laha.
Waa dhexdaasa u yar No, YouTube-ka lacag wey hataa ka shaqaysiisa oo ilmahaaga
Yaa ka shaqeynaya? Waxay tiri qof wax ila duuba maba haystiba. Dadka dhan waxay tiri waa xaasidiin.
Aawa wiilasha wax la duubaayo dhan? Maha wiilasha dhan kasoo horjeesanaya?
Ma jiro. Reer Malaysia, reer Malaysia waa taqaanaa, koraa ka daawata. Reer Malaysia dad xun waaye, mogta, xaasidiin abaa, mogdo.
Ee reer Maleeshiya dhan ma gabadha kasoo horjeesmadeen?
Maya, iyagaaba dad isku naxariista ahayn. Waa arkaysa gabadha sidii loo galaya. Reer Malaysia iskuma naxariistaan, iskuma naxaan.
Wallaahi dhe.
Wallahi bila abaa, caawinaada u baahan tahay, serious waa, wallahi bila.
No, ani wallahi waxaan dhahay Faadimiina la dhihi jiray. Faadimiina hadda nolol ay kaala iska aragay ku jirta haddii Ilaah laga cabsado.
Ma ku jirto, abaayo.
Oo magac leh oo YouTube leh oo meel walba wax ka samayn karto.
Gabar saas u qurux badan ma inta public ani maa hadda nii soo ooya, abaayo. Ma qof isku quuraa jiro? Ma jiro wallahi, abaayo macaan. Daruuf leh gabadha xaaladda ku adag ma ahane ninkii abaayo.
Maya, gabadhan waxaa ku adag, maya, ilmaha horta ilmihii hadda markii hore ilmaha lama siin jirnay dhahday, hadda ilmihiyaa la siiyey, haddana lacag iguma siiya tiri. Okay, inta aamustid anaga aniga hadda America kula joogaa malyuun nin abgaalaa kala tagna harta abgaala, ma fahantay? Oo ani aa iska furay $1 ilmihiis ma bixiyo, hadda maxkamadaan leeyahay, ma fahantay?
Waay uu bixin? Maraykan waa inuu bixiyaa, Maraykan sandulo waaye.
La 3 years almost ku maroonaa, 2 years aa kala maqanaan, waxba ma bixin.
Sugaya waay, dowladda way ka qaadaysa sandulo waa
Dowladda waa loo aruurinaa, ani dowladda ka qaadanaya waxayga dhan, ma fahantay? Waa u aruurinaya, weliba waxaa la dul saaraa. Ani waxaa ku dhaha walaaltinima, ani waa naxariis badan, waxaa ku dhaha adi aad waxaa dhahdaa intaasaan lacag sameeya, intaasaan leeyahay kambanigaas, adi noo qorshee wax. No, adiga maa amar isiinaysa igu dhah, waa inay dowladda ayada isoo raadsataa. Wiil waxaa islaa ila soo hadla, Yaasmiin saas maa ku dhahda? Haa, adi waaba naxariis badan taaba. Ninka markii la raadsado aab ugu darantaa, lacag badanaa la dul saaraa la dhahay, labadii sanaa laba kala sano lagu daraa, markaasaa soo niinka la dhahaya. Laakiin haddadan u aamus ugu dhaha walaa. Marka nimankaan abaayo adigoo Maraykan jooga waxaa bixina, ayagoo Afrika jooga maxaa umaleynaya ama Asia dabadeeda qurbanaxas jooga.
Ka sheekay marka Weliba nimanka Afrika jooga xaasin maysi dheriino.
Haddana Faadimiina haddana gabar yaroo Nimco la dhahay ka xanaaqoosaa oo ay dhahaysaa gabadhaada ama meel silac kaaga kortaa, laakiin awal wiilasha way ka tegi jirtay.
Ma gabar iyo wiil hadda isku mid, inkastoo ilmaha la wada dhibaateyn karo, abaayo, moogdo.
Isku mid maaha. Laakiin walaahi bilaahi Faadimiin horta ciddi oo kow ilmaha u dhashay waa cid fiican, aabahooda xataa Maraykan uu joogaa, cid oo nolol fiican haysato waaye, ma fahantay? Oo taraaglo u ah, wiilkaasna waa aqaanaa. Marka abaayo Faadimiin ani xidda maxaa isdhahayaba, ani waa ka xanaaqa, ooyinteedaa ka xanaaqa. Waxaan dhahay sabab u ooynay, qof caana waaye maanta.
Waxaa ugu xanaaqayna, fiiri, caanimada abaayo wax ma tareyso haddii aan waqtiga kaa heliyo, wax ma tareyso.
labisato wax xayeysiiso YouTube Maya, malyuun ii dhegeysa habar, hadday wax xayeysiisato, YouTube-keeda wax soo dhigato, wiilashii dadka bulshada ee gabdhihii soo jiidad kaale wax ila duuba, program la timaado, ilmaheeda dhexda u xirto, meeshay joogto waa meel.
Weeba Sheegtaba, waxay tiri qof kasta public-ay ka tiri, waxay dhahday qof kasta wax ila duub dhaho, waxay tiri waqti ima siina, ilama duubaayo, noloshu way igu adkaata, ninkan ilmihii kiradooda.
Ee waaba xaasidiina naclaan igu taal kuwaas.
Tan kale fiiri baayo, fiiri leebta hooyada, waxa keliya ee lagu gumaysta ka oysiin karo waa ilmo. Maanta fiiri, ani keligii haddaan ahay Ani keligii haddaan ahay nin ima gumaysan kara, mogta abaayo?
Waa ilmaha haa. Yes, waa ilmaha waay.
Laakiin Faarax Soomaali ilmo mu kugu raray soo kaaga daba naageehaay maalintuu ilmo kugu kibrinaa, hadduusan Yurub joogin, Yurub isma kibri kariyo.
Yurub isma karin karo.
Aniga horta Ilaahay
America hadda ana America ma u baahana ma waxa war waxaas keen ma dhahay.
Ani hadda fiiri fiiri Fiiri, ani ilmahayga aabahooda wallaahi asaa intuu dowladda u tegay oo wuxuu dhahay shaqo markuu helo shaqaan bilaabay, intaas waa ekomiskayga, lacagta cunugayga, fahmay?
Sax.
Intaa lacagtii sida looga qaadaya shilin dowladda kamay bixiyaan wiilkaas. Marka dambe dowladda 2 sano leh waa sharciga, way fiirisa, way arkeen, waxay dhaheen malyuun la xiriir. Marka aniga asagaa hadda isla xiriirnaa lacagteeda, wallaahi bilaahi tala 20 iyo dhowr bish haddee gaarto saanta ugu soo dhacda lacag kale gurigiis kari xataa kama bixiyo, lacagta cunugiisoo soo diraa ka war.
Ah, waa beela dee qofka inuu isgeeyaa fiican.
Dowladda ku kala wareejisayaa, anaga xataa ma isku wareegin, ma fahanti?
Ah.
Ha, micnaha asagaa qof fiican ah oo la xiriiray, no?
Asaa fiican oo la xiriira. Ani waxaa dhaha la xiriir.
Waxaa kaaga daran, fiir leerta isii, wuxuu gadaa dharka cunuga iyo raahib, weliba laba cunug ay ku noqdeen
Maasha Allah.
Iyo asaga summerka asaa noo gado, winterka asaa noo gado, hoostiga asaa noo gado, ciidaha asaa noo gado, timajaraha asaa bixiyo, aniga shilin ma dhiibo.
Maasha Allah.
Ka sheekay labada wiilaana qoortuu Hal xataa maaha.
Cunugaas inuu korayo. Wuu ogyahay ina maanta cunugaas u korayo asaga dhalay, ma fahanta?
Ha. Marka nin Afrika jooga, laakiin Afrika baayo meel sharci ka jira maahan.
Oo weliba Yurub jooga.
Wallaahi ana waa dareemi karaa hooyo Afrika joogto, ma fahanta? Aad u dareemi karaa.
Walaa horta Fiiri, dadka haddii waxba la duuben taasaa ciil ah, laakiin haddii dadku wax la duubayaan ee Maleeshiya shaqaalay helaysaa, qof oo guriga u kelin garay, ilmaha u haayo, waxeeda dhan way soo dabaran kartaa, ma Haddana aabaheeda Ingiriiska joogo, soo mog?
Wallaahi I'm very sad, I'm very sad. Fiiri abaa, waalidka qaar ilmaha dadka dhalsiiya ku dhahan, waalidka qaar waxay
Aabaheeda a Ingiriiska joogo. Aabaheeda
Soomaalida adi xataa waa dareemi kartaa. Soomaalida qaar waxaa jiro adiga waa ku rabnaa laakiin ilmaha ma rabna dhahay, mugdo saas mugta.
Haa.
Ha, marka lama yaabayo.
Malyuune, aabaheeda Ingiriiska, London, Somali community ninka heesta waay.
Maxay tirahay?
Can you
Hadda kan fiiri, fiiri, aabaheed iyadoo weyn Fiiri, ayadoo weyn soo mas-uuliyad uga qaada.
caawiyaa. Lacagta adduunkuu sameynaya aabaheed.
Fiiri, Ilmaheedii aabaheed, ilmihii oo yaryariis oo aabahood oo mas-uuliyad ka qaadi lahayd, naag weyn ka sheekay marka.
Laakiin aabaheed ayada keliyu ka dhala, hooyadeedaa korsataa, hooyadeed oo ilmo kaleeta dhashaa korsata mee oo dhexda usoo xiratay magaceedii hooyada, hooyo koris waa iyadana, mogtahay, single mama dhashay.
Laakiin wallahi abaa adinku meeshaan u badan tihiin gabdhaha, gabadhaas hala caawiyo, serious. Wallahi qof Afrika gabadha saas u quruxda badane ma u malaynayo public kuma imaan lahayn dhedheel. Wallahi abaayo, aniga waa dareemi karaa.
Aniga Walaa waa ooy, waxaan ka xanaaqa ooyinteeda, waa saasna waxaan dhahay waayo qof caana waaye.
Ilmaha fiiri, ha ka xanaaqin. Ilmaha lagu dhibaateynaya baayo, ha fiirin, waa la heestaa, waa qof la gumaysanayo noo cunugii.
Laakiin wiilkaas qurux ma iyo juga isku ahaayeen, wiilkii yaraayo quruxda badnaayo ayadana Yaa yaa ileysta walaalay, waa la ileystee dadkaas.
hataa Toban naagay jira markuu qabo ma arki jirtay? Xabad lama ilaysana, ewelow dul xumaay, ewelow dul xumaay oo shaydaan adduunka jooga ahay.
Mase Xaliimaan ahnayo asagoo xuna iska haysay dad badanoo anaga waxaa jirta marka Xaliimaan ahnay nimanka xuna iska heenaa, ma og tahay?
adi Adi Xaliimo waa ogta ninkoo naarnaaree leeda ninkaygaasaan yeelo.
Allah, I know. Ha.
Xaliimo runta 100% halaa ka sheego bes, mogta?
Doontaasaa waa Yes, 100% halaa ka sheego. Markay kari weydo, markay kari weydo
Ha, tan kale Tan kale ayada weligeed horta mana dhihin gabadhaas intay soo istaagta, laakiin to be honest waxa aan ka arki jirnay ninkaas inuu nin naagtan jecel oo gabadha
Oo jecel yahay u malayn jira. Aniga xataa filinkaas ahaan jira, waxaan dhihi jira
Laakiin Faarax Soomaaliya wuxuu u badan yahay.
Hadda nafsigii baa mogta magaceeda saddex guur oo kale soo martay. Alla nafsigii baa usoo shaqeeyay, wiilkan wiil jecel waa wiil qurux badan. Mataamaha markay dhaleen, ani mataamaha dhalay isku facayeen ilmahayga, ama naga yaraayeen, way naga yaraayeen, yes, hal sana naga yaryihiin. Waxaan dhahay wiili gabar ani wiili gabaraa Ilaahay sii moogta, ayadana wiili gabar.
Aniga ninkaas laakiin inuu fiicnayn markaas
Commentiga waxaan kasoo bixiyey YouTube-ka, commenti waa la kasoo bixiyey. Alfaadmin waa kugu farxay, Ilaahay ku hanila koriyo. Waxaan dhahay umusha jooga, umusha waa adagta moogta, twinska hadduusan qofka kuusoo kicin kaleeta, twinska labadaba isla markay soo kacaayeen ooyin afkay furanaya, adoo hurto ku heesaa laba dheebar bedele, rafaad waayo twinska umusha markay tahay.
Hooyadee mataan eed, aniga mataan weli ma dhaleen, hooyadee ahayd laakiin.
Ana aabayaa dhalay, eedooyinkaa mataa ma aha. Soddonkeena Allah u naxariistee mataano ahaa.
Ninka ilmaha dhala Mataan oo ahaa, laakiin aniga waa ka cabsi jiray.
Soddonkeygana mataano ahaa, soddonkey Allah u naxariistee mataano ahaa.
Mataano abaa.
Ilaah u naxariistee.
Caloosha ulees maho.
Haa, caloosha culees, simaha ma qaadi kartid, hoos gabadha hoose tagta, wiilkana kor u ahaa.
Maskiinta gabadha waa la cariiriye.
Waa la cariyey, markaas waxaa u malaynaysaa hal lug iyo hal gacan inay daaqada kasoo bixin rabta, bahalka dhan soo ka dhex bixin rabta.
Oo Maskiin waa la riixaya, nin baa ku fadhiyo, nin baa ku fadhiyo maskiinta.
Qofkii raba Ilaahay ha siiya magoari. Mar labaad, mar labaad waa rabaa horta, laba wiilaa rabaa mar labaad. Haa, laba wiil oo amdaan aan dhaho markaas oo wiilkayga lala ciyaaro ya.
Maasha Allah, aniga
Saddex gabdhood iyo wiil haystaa moo.
Calooshayda aniga halka cunugayba dheedheel ku hay karna, waxaan ka fikiraa laba mataana saa u hay lahayd.
Un sabri ii yaroo caano siiyo ko ii yar uwac hooyo.
Mogdo.
Aniga saddex gabdhood ilaa walaa gabdhahay waa jecel, that's why aniga hooyo ima soo korin, aabba isoo koriyey, laakiin aabba waxaa isoo koriyey hooyaday camal noqday, ma fahantay?
Habarta abgaal Miyaa abaa qamarjiyada ahayd miyaa?
Malyuun. Hooyaday 3 san markaa jiray kala tageene, aabe aabba i qaatay.
Miyaa marka Mareexaankan ha layga wada may tiri?
Hooyaday qamarjiyada ahayd, way baxday wadankoo nabaday ka baxday wadanka. Gabar yaroo masaakiin iska aheed wadankay ka dhooftay.
Way dhooftay.
Kabacdiya soo laabata haa. Marka aabba laakiin dhexda ii xirtay. Aabbo.
Fiicanaa ku aaday, aabba fiicanaa
Aabba dhex ii xirtay, wuxuu yiri gabadheeda Yaasmiin liigama gumaysanaa dhaa, naagna madax kama kabinays, markay qaangaartaa naag aroosaa. Wuuna ka dhaweeyay aabahay.
Alla waa janno Galay waa Faarax kuwa jannada loogu bishaareeyay waayo.
Wuu aroos. Aabaheya, aabahey saan saaxiib ulahay, caloosheeda dhanaa u bandhigaa. Stresska haddaan la hadlo oo stress ahaayo, malyuunay, anoo qoslaayo iga tagaa telefoon.
Haddana saaxiibay social media Social media ba qamarjiid ka tahay hadda budkaaga banaanka ku yaala.
Hajabin yaa igu dhahaa. Haa. Wallaahi naag ma i liicin karto, nina ima liicin karo. Aabo ninka hadda oo hartay gaabka ilmaha dhale wuu waxa wuxuu yiri gabadhaada social media isticmaasha, gabadhaada saan gabadheeda social yee la hadli laheen yeen social media. Waxaa lagu dhahaa naagay la sheekaysataa Yurub jooga ee meelahan kala qoqosha. Waxaa la yiri derbiyada mee la sheekeysanayd gabadheeda autistic ay haysataa.
Fiirihe saaxiibay, dhowr koo abgaalo dhowr roosaa qorta ku galay kaasee reer magaal ma ahene.
Wuxuu dhahay social media xataa ma maqli karaado.
Inuu maskaxda kaa dhaawacuu rabano uu ku gumaysto.
Taraaguu saaray 24/7, ma soo degoy, lacaguu samaysanayo, adduun isku dabarada. Malyuuna ma aaminay, 80,000 oo saas la ii dhiibay aan u dhiibay oo ayuuto oo gabar ilmaadeerna uu kula jiro.
Ma ninkaa u dhiibtay? Ma ninkaa u dhiibtay?
Aninkaa u dhiibay abaayo. Waxaa waaye inta la wacaa waxaa la yiri adeer ma dhamaysata haa, gabadhan warqadeeda iska sii. 2023 ahayd. Markaasuu qaracmay ninkan maxeeta gabadhuu uu hadalkeeda dhegaystay, odaygaa oday maaha.
Malaynayo Faarax odayaasha
Markaasaa waxaa lagu yiri oday gabadhaan wuxuu dhahay
ninka ha ku gumaysto guriga ku jiro waalo odayaasha dhahay.
Booska wiilasha iigu jirtaa la yiri gabadhan, booska ilmahayga kaleete. Aabay markaa nin kasoo taguu guursado, la wiili gabar u dhalay gadaal gadaashay markaa Mareykanka soo aaday. Waxaa lagu dhahay booska wiil ay iigu jirtaa, curud wiil meesha adig gabaraa ka arkoosaa, wiil ay iigu jirtaa. Haddaa maskaxdaa rabtaa inaad ka waashimaya gabar autistic ay haysataa, dad lama sheekeysan karto miyaa, warqadeedaa dhigaysaa. Ilaa hadda wuxuu leeyahay, anaa annagaa iska furna, waa lagaa furaa warqada.
Best father.
Warqadii la ii sameeyey dhag wadadaasaa maray. Wallaahi ina cidna iga kaafure, waa laga kaafuraya ku dhahay saaxiib. Maxaa dhacay?
Baadiyaa qoortuu gasho oo maskaxda inuu kaa wasarayo.
Malyuun anaa Maraykan keenay oo Carbaha ka keenay.
Waxaan ku weydiinaya marka aa lacagta oo ayuu
Malyuun asagoo naa qabaa keenay malyuun oo bariiske oo bariiske.
Xaliimayaasha jiridaa ku jiri jirtay saaxiibey. Marar waxaa iigu sheegi weysay leertiisi xaliimayaasha xanuunsanaa dhikaamidaa kamid aheede si leertiisi waa
No, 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 exkaagii oo markaa kasoo tagta kabacdi naag aroos muu deelin naagta oo saaxiiba waa ku gaadgaadi jira, saas lee waayno.
Fiirihe, aniga ma maalgelin lahayn oo mararka laga cusbeeyo.
Maxaa u maalgelin waaya? Waa wiila darseen isku naqaana.
Aniga xaasidina aniga
Aniga nin kale hadduu ahaan lahaa wallahi ma maalgelin, laakiin aqoonista iyo Aqoonista iyo darjiinka iyo wixii dhanaa soo xasuustay reemaan booliska mugtahay.
Jeceelkaaga hore u hayno. Taas ha ii noqotee, haddana lacagtan xaytaa tirada lacagta laga saaraya ayuutada.
Ee lacagtan asaa shaqeynaya maho, aniga in adeertay bisa ayuutada heysay, dhib malaa waxaase asaa shaqeynaya, asaga dhididkiisa ani gurigaan iska joogee usuga iskalaan xaa iga gale. Waa fartaa ka saare habar, maxaa dhacay? Ilaa hadda wuu yaabaya wallaahi gabadha lacag de aniga 7 jiraa lacag kusoo bilaaba doolarka, 7 sano markaa jira aqaanay doolarka Maraykan maan ku bartay, aabahay ay bareen.
Haddaan dhex hurda xataa aan dhex hurdo doolarka ma siinay.
Wallaahi waan dhex hurday anoo yaraba lacag liigu soo aqiibiyo meel walbona liima talin jira. 13 jir markaa ahaan Kismaayaan ka dhacay, Kismaayaan joogaya, adeerkaa mal joogaya, haa, taarkaa lacag lii dhigi jira. Maxaa kugu dhacay? Wax alle waxaa rabtid maanaboli markaa taga aabayaa taarka fadhi, taarka oo suuqa ku yaala kutubaxoor baa ag fadhiisan jira. Kii habararkiintaan haysto xaawakiin saa si fiican aan isku naqaanay, taarka ku yaala guriga la ii dhigi jira lacagta.
Mareexaan dhalashada lehba kaa noqoto adigeeya.
Haa, abgaalayaashaasaan ku dhex jiri jiray.
Ree abtigaha isaga dhex jirta xaafadaasoo deganaa aabaha, maasha Allah.
Abukar Jiis markuu maanaboli ka talin jiray iyo waxaas dhan aan joogi jiray.
Waa dhintay ma hortaas?
Haa, haddii abgaalka way shirqooleen, naagay ku shirqooleen iyo jaad ay dileen markii dambe. Maanaboli waa isku did, waa midba mar bay qabsan jireen maho.